Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wafdiga xukuumadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, socdaalka shaqo ku jooga dalka Jabuuti, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, halka sidoo kalena uu ka warramay xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, waa Somaliland iyo Jabuuti.
Marka ugu horreysa dee waxaanu nahay laba wadan oo walaala ah, ehela, isu dhow, mar kastana runtii iska warhaya. Wax cusub maaha inaanu isu nimaadno, ka wada hadallo. Madaxweynaha iyo waftiguu hogaaminayana waxay ku joogaan shaqo, 3 maalmood oo shaqo ah ayaanu joognaa. Xukuumadda iyo dadka reer Jabuuti ayaanu u nimid. Si fiican oo gobonnimo leh oo milge leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii si weyn noogu soo dhameeyey, isagiiyo madaxdiisuba dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 3 maalmoodna waanu joogaynaa. Waxyaalahanu dan labada dal dan u ah baanu ka wada hadli doonaa.
Madaxweynaha la kulanteen, kulanka madaxweynaha maxaa ugu muhiimsan, maxaa ugu weynaa?
Waxaa ugu muhiimsanaa mandaqada xaaladaheeda iyo walaalnimada labada wadan iyo danaha naga dhexaysa ayaanu ka wada hadlay. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu waxaanu ka wada hadalnay. Kulamo kalena waanu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ehelnimo lahayd. Safiirka Somaliland oo isaguna u fadhiyaa Jabuuti oo isna nala joogay oo hawl fiican qabtay, aad baanu isagana runtii ugu faraxsannahay siday isu fahmeen iyo siday hawsha ay wada wadaan iyo hawsha waddanka u wadaba. Aad iyo aad baanu runtii ugu qanacsannahay.
Geesta kalena wasiir Koore waxa uu ka hadlay halka ay marayso qadiyadda iyo ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalka ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waqtiyadii ugu, waxaan qiyaasayaa 30kii sannadood waqtiga ugu fiican ee ay hadda meel kasta ilaysku ka baxayo ayaa Somaliland maraysaa. Gudaheeda marka loo eego iyo dimuqraadiyaddeeda iyo caalamku sida uu hadda uga fikirayay iyo sida ay dhaqdhaqaaqyadu isu qabsadeen hadda ilaa galbeed ilaa bari, waanu ku faraxsannahay. Dalalka jaarka ay Jabuuti ka mid tahayna iyadana waanu ku faraxsannahay halka aanu xidhiirka iyagu marayo. Aad iyo aad baanu dadka iyo ummadda reer Jabuutiba ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan kaaliyayaashiisa iyo dadka la shaqeeya ummadda reer Jabuutiba. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka iyagu. Wuxuuna noqon doonaa mid keliya hadda maaha, mid uun mar kasta la isdhaafsado waftiyada iyo wadahadalka. Annana waanu imaan doonaa, iyana way imaan doonaan. Runtii waanu ku faraxsannahay.
Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland, isagoo sheegay in xidhiirka labadaasi dal ee Somaliland iyo Jabuuti uu marayo halkii ugu wanaagsanayd, islamarkaasina labada xukuumadood ay ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo dan u ah geeska iyo sidoo kale labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti.
Runtii xiriirku maanta maalinu ka wanaagsan yahay ma jirto. Waad ogtay wafuudda Somaliland mar walba waxay markay timaado wasiiradoo kale, mid walba wuxuu la kulmaa dhigiisa, saad ka war haysaan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkayga arrimaha dibadda oo safarkan maanta madaxweynuhu hogaaminaya ka horreeyey. Idinkoo anaga madaxweyne Ismaaciil la kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Taasi waxay ku tusaysaa xiriirka iyo walaaltinimada mar walba joogtada ah, maalin maalin ka dambeysa inuu sii korayo. Waad ogaadeen shidaba ciidanka sanad guurada 28aad maalintii qarannimada ciidanka Somaliland ay ahayd. Ciidanka Somaliland waad arkayseen, waa waxa uun madaxweynuhu baa iman, madaxweyne Ismaaciil. Marka taasina waxay ku tusaysaa inta walaaltinimada laisku yahay. Soomaalida waxay tiraa ooday ab ka dhow. Marka dee waa taasi jaarnimo, walaalnimo, ganacsi, wax walba runtii way naga dhexeen Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka waanan ku faraxsannahay. Saa wasiirku sheegay, waa safar booqasho shaqa oo 3 cisho ah. De mana noqon doonto tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay, saad ka war haysaan. Sanadkan iminka waa markii waxaan odhan karayaa saddexaad ee wufuudi noo timaado oo Somaliland ka socota. Qaar waxayba la kulmeen madaxweynaha, qaar wasiirada dhigooda ah. Marka runtii waa wax aad aan soo dhaweynayna, waanan jecelnaha. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka in xiriirku intan weliba in ka sii wanaagsan inaan sii qaadna hadduu Ilahay labada dhinacba.